Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo kasoo kicitimay magaalada Garowe ayaa aroornimadii hore ee saaka waxaa garoonka diyaaradaha Oshaake ee magaalada Gaalkacyo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Soo dhoweyn kadib madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka warbixiyey kulamadii magaalada Garowe kula qaateen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay in la soo dhameeyey khilaafkii ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleed, sidoo kalena kulamo kale ay yeelan doonaan madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleed si loo sii dhammaystiro waxyaabaha dhiman.
Aad iyo aad baan maaragtay uga mahad celinayaa, idinka mahad celinayaa dhammaantiin, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo inta kale oo saraakiil oo joogta iyo wafdigaygaba dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanahay gabdhaha calanka wada huwan oo halka joogo yaryarka. Ilaahay khayr ha siiyo ciddii damcda inay ku cayaarto dadka saas u diyaarka ah, Ilaahay baa ka jaasaynaya. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin waad salaaman tihiin. Annagu waxaan ka nimid shirkii Garoowe oo muddo 5 beri aan soo joognay. Shirkaas shir khayrka buu ahaa, waxyaalo badan baa lagu daaweeyey. Annaguna kolley qolyahayagii maamullada oo xoogaa dowladda xilifku ka dhexaysana waxaan maaragtay kolley iclaamin xabad joojino. Yaa waa xabaddii waa la joojiyey, wixii kalena hoos baa looga hadli doonaa.
Socdaalka madaxweyne Xaaf uu ku yimid magaalada Gaalkacyo ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan magaalada Garowe ay kulan kula qaateen madaxda dowlad goboleedyada madaxweynaha qaranka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo looga hadlayay kala aragtiduwanaanta soo kala dhex gashay muddooyinkii u dambeysay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.